Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii iyo falanqeyntii iyo suuqyada kala iibsiga ee ciyaartooyda, kala wareega saxiixyada cusub, hadday noqoto Chelsea, Manchester United, Manchester City, Barcelona iyo dhammaan kooxaha kale. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, waxaa inagu cimaamada nagu sharaftaan subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta oo kale ka hor waxaa laga joogaa sanado badan markay wada tartami jireen Cristiano Ronaldo iyo Messi, sidoo kale Neymar, Suarez iyo Bale iyo Benzema. Xilligaas balooni kubadda aaryada maqaarkaas waxay aheeday mid xiiso leh ayay ahayd, balse hadda waxaa soo kacayo jiil cusub oo baloon iyagana baloon oo xirfadeysan ee la soo baxay. Markaas waxa gooldhalinta kala sasareyn jiray marka camal 2015kii, 2016ka camal, Suarez ayaa lagu cimaamadi jiray, micnaha Messi isagoo joogo, si micnaha Suarez oo ninkaas Suarez ah kab weyn buu gashan jiray. Marka ninkan Suarez ahaay kab weyn buu gashan jiray, walow isaga oo la ciyaarayo Messi oo micnaha kabiirka la dhihi jiray, goodka ay dhahaan taageerayaashiisa, ayaa uu ku cimaamadi jiray gool dhalinta in uu ka sareeyo, micnaha si uu xifaaltanka Cristiano Ronaldo meel uu uga joojiyo ayaa lagu sharfi jiray Suarez inuu dhaliyo xitaa marar qaarkood penalty. Xilligaas 2015kii ilaa 16kii Luis Suarez ayaa qaaday gool dhalinta. CR7 number 2 ayuu soo galay aheede, 35 gool. Messina asagana 26 gool ayuu dhaliyay. Neymarna asagana kama maqneen, 24. Karim Benzema isagana kama maqneen, 24. Marka xilligaasito gambar baa loo dhigan jiray, xamaasad bay laheeday kubadda cagta ee maqaarkaas aaryada lagu shubay. Marka haddan waxaa jiraan sida Mbappe iyo Rodrigo iyo Vini iyo ayaa soo baxeen. Marka dhanka kale saaxiibayaal, Manchester United qadka dhexe ayay eber ka tahay, macnaha way ka boloshay. Marka qadka dhexe ayay dooneysaa Manchester United inay iska buuxiso, maadaama ninkii Sander Berge ee Burnley ee ka afduuban rabto kooxa kale. Balse hadda Manchester United waxay u dhaqaaqday Manuel Ugarte in ay wadahadal u furto, Jorge Mendesna ayaa ka caawini doona. Dhanka kale, Chelsea ayaa ku jirta weli aysan suuqa ka dhammaanin. Joao Felix wuxuu qarka u saaran yahay, xitaa wuu imaani doonaa saacadaha soo socda. Waa war la isku haleyni kara Joao Felix inuu mar kale la midoobi doono. Marka Chelsea waxa weeyaan cayaartooyda kan ay wuxuu ku noqonaa hadda marka 13 cayaartooy ay lasoo wareegeen. Dhanka kale, Barcelona ayaa iyadana markii ay ka quus qaadatay Nico Williams inay lasoo wareegto ayaa hadda waxay u dhaqaaqaysaa Jorge Mendes, wakiilka macnaha ciyaartooyda ee lasoo wareega, inay u diraan ninkan lagu magacaabo Rafael Leao oo cayaaro AC Milan. Marka Barcelona waa u dhaqaaqi doontaa in ay lasoo wareegto saxiixaas. Dhanka kale, Manchester City ayaa xiiseynaysa macnaha in ay dib ula soo wareegto, macnaha uu imaado Gundogan oo joogay oo Barcelona uu ka tagi rabo, xitaa waa uu ka tagi rabaa. Marka Pep Guardiola xitaa saxiix ayuu ku duugay ninka, micnaha albaabka u furan yahay hadduu imaan karo Barcelona. Iyada ninkan waxay ku nacday waxa weeyaan mushaar fara badan ayuu qaataa. Marka booskaaseta uu ka faarujiyo xitaa way rajinaysa, sababtoo tahay Dani Olmo ayaa booskaaseta hadda u imaaday. Marka Pep Guardiola wuxuu dhahay ninkaas qalinka waan ku duugay saxiixa, waa imaana, waana rajeynaynaa macnaha inuu imaado. Saxiixa ayaa qalinka ayuu ku duugay Pep Guardiola inuu imaado, balse xilligaas kabtanka uu ahaayay, balse hadda kabtan ma sii ahaani doono saan filayo, sababtoo tahay Kyle Walker iyo De Bruyne Ayaa kabtanimada haya. Marka haddii labadaas mid ka baxa, inuu la wareego waa laga yaaba kabtanimada. Dhanka kale, Barcelona labada mid waa ay rajeynaysaa inay la wareegto. Mid waa Chiesa, midna waa Coman. Labada maadaama ay cisbitaale ah ninkan, Juventus ayaa waxay sheegtay in uu ka baxo, way rabtaa in uu ka baxo micnaha Chiesa, Federico Chiesa. Marka Coman asagana waa uu micnaha Bayern Munich ayuu ka tagi doonaa. Marka Barcelona ayaa xiiseyneysa in ay qaadato, waayo Federico Chiesa waxa weeyaan free agent waaye. Marka in ay la wareegto ayaa laga yaabaa. Dhanka kale, Barcelona ayaa garoonkeed dayacatir ba'an ee ku qaaday, dayacatir fiican ee ku qaaday. Marka bilooyinka soo socda, December laga bilaabo, garoonkooda sidan ayay u qurux badan, walow ay dhaqaale xumo ay haysatay Barcelona. Hadda marka way dayactirtay. Dayactirkan ayaa aad iyo aad usoo jiitay jamaahiirta ee Barcelona. Dhanka kale, Joao Cancelo isagana waa uu ka tagaya, sababto tahay Barcelona waxay ku naceen ninkan, micnaha dabiicadiisa qalafsan uma dulqaadan karan ayay dhaheen. Marka isagoo loan uu ku joogay, marka Manchester City waxay rajeynaysaa xitaa iyadana inay loan kusii dirto. Dhanka kale, Romelu Lukaku ayaa qarku saaran Napoli inuu u wareego, waayo Chelsea waxay dooneysaa Osimhen. Osimhen hadda ayada marka Chelsea Romelu Lukaku ayay iska fasaxaysaa. Romelu Lukaku laba tiim oo ka mid ahaa Italiyaanka ayuu loan ugu maqnaayay xiliyadii hore ee lasoo dhaafay. Marka Lukaku hadduu u wareego oo 40 milyan, 47 milyan uu ku wareego, marka Chelsea waxay soo qaadanaysaa Osimhen, sidaasna ayay weeraryahan khatar ah ay ku helaysaa. Marka Chelsea hadda Romelu Lukaku qarka ayuu u saaran yahay Napoli in ay la wareegto. Napoli ayuu aadayaa. Marka hadduu aadana, Chelsea ee la soo wareegaysaa Osimhen. Chelsea waxaa hayso waxa weeyaan weeraryahano, weeraryahan macnaha ash ah ma haysato, si ay weeraryahankaaseta oo khatarka ah jawaan goolal u dhaliyo oona ka caabiyo in ay la soo wareegto. Marka saxiixaaseeto ee Osimhen, marka Romelu Lukaku markuu aado Napoli, waxa weeyaan saxiixa kale imaani doona wuxuu ku noqon doonaa 14 ayuu ku noqon doonaa. Xagaagan Chelsea suuqa cayaartooy fara badan ayay la soo wareegtay. Waa 42aad, 43aad macnaa ayuu noqonaya haddii ay Osimhen lasoo wareegto. Dhanka kale, Real Madrid ciyaartooyda Vinicius Junior, Rodrigo, Mbappe iyo Jude Bellingham ayaanan isku fiicnayn markii ay ku jireen dhanka labiska. Markii ay ku jireen ayaa Jude Bellingham u tilmaamay macnaha afartaas ciyaartooy, saddexdaas ciyaartooy in macnaha goosha ay macnaha ay ku tolaan buloonta. Wuxuu dhahay, "Idinkaa qay buloonta fiiriya," ayuu dhahay, "fiiriya, ha isfiiriin idinka le, macnaha ficilta hebelo imasiino, macnaha ha isku saas naga dhaafa," camal uu dhahay. Marka Rodrigo waxaa lagu arkay dhanka WhatsAppka groupka ah in uu soo dhigay bartiisa, micnaha uu dhahay macnaha idinka haddii uu Mbappe gool dhaliyo, Mbappe iyo Vini iyo Bellingham iyo Rodri iyo macnaha Bellingham iyo ayaa macnaha ammaanaysiin camalno, aniga mali ammaanay miya, aniga ima jeedin micnaha ayuu uu ku dhahay. Marka macnaha canuga yarka ee Rodrigo marka uurkii wuxuu uu ku haysanay markaas ayuu macnaha uu soo matagay. Marka waxa weeyaan Real Madrid marka dhibka ka haysta waxa weeyaan hadda laacibiin fara badan ayaa u joogaa. Marka laacibiintaas waxa weeyaan inay qanciso ayaa looga baahan yahay, waayo laacibiinta badanaa iskuma fiicna, iskuma qalbi fiicna micnaha.
Hadda Mbappe ama number 9 u ciyaaraa, asaga wuxuu jecel yahay booska oo midig inuu ka ciyaaro, macnaha bidix inuu ka ciyaaro ayuu jecel yahay. Marka Vini ayaa booskaasitana haystaa. Hadda kahor xitaa intuusan imaan ayaa loo sheegay.